Wasaaraddii arrimaha guduhu halkaa waa baaba'day. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyaduna lafdhabar ahayd oo ictiraafka iyo waxa weeye diblomaasiyadda ka shaqaynaysay, tiina wuxuu u dhiibay nin qadiyadda Somalilandba ka soo horjeeda oo la yidhi nidaamkii Awdal State waxbuu u ololeyn jiray. Marka nidaamkii oo dhan wuu baabi'iyey. Buu marba xil u dhiibayaa, kani waa la taliyaha daqiiqda, kani waa la taliyaha bacaha, wax allaale iyo wax wixii ummadda joogeen xilal buu ku taxay, oo waxa weeye dhaqaalihii ummadda loogu shaqayn lahaa dad buu shaqooyin gaar ugu sameeyey. Marka ninkani nin nidaamkii kala wadi kara maaha. Iminka durbo waa ka u yeedhay madaxweynayaashii hore tala ugu yeedhay, waxba way u dhaqaaqi laayihiin. Marka waxaan leeyahay dowladnimadii Cabdiraxmaan Cirro wuu la ambaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdiqaadir Cukaashe ee qaaradda Yurub. Cabdiqaadir Cukaashe, waa la socotay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland ka taagnaa, dagaalkii Dacawaley ka dhacay ee khasaaraha badan geystee maatii shacabkii lagu xasuuqay. Bal arrintaasi markaad eegtay maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wariye Jiglan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahweynta Jiglan ee kugu xidhanba Jiglan Media. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadaynayaa dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Dacwaley, oo runtii laba jeer waxa weeye lagu soo weeraray deegaankoodii iyo dhulkoodii. Dadkii dhintay waan u tacsiyadaynayaa, ehladii ay ka baxeen dhammaanteen Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo. Dadka inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhiyo dhayo oo Ilaahay ka kiciyo oo caafimaad ha uga kiciyo. Runtii wuxuu ahaa xasuuqaasi xasuuq waxshinimaa. Waxaa xasuuqday dadkii waxa weeye dowladdii ay magansanayeen ee dowladdoodii ahayd, ee dowladdii waxa weeye kilinka Soomaalida, kilinka shanaad ama isdeegaanka Soomaalida marba sida loo yaqaano, ayaa dadkaa dhibaato u geysatay. Waxyaabaha cajiibka leh ee social media laga daawaday waxay ahayd nimankii isku sheegayay ciidanka deegaanka ama Liyu Booliiska in ay dhinac socdeen dad shacaba oo nidaam qabyaaladeed ku socda oo dadka boobaya oo raashinkii boobay, oo dad aad moodod inay busaaradda iyo gaajadu ku raagtay oo kiishka baastada ah iyo haafka daqiiqda la cararaya ayaa cajiib ah. Haddana isku sheegaya inay yihiin dee booliis ummaddii u wada yihiin oo dadkii u dhexeeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba waxshinimaa, waa arrin laga wada xisaabtami doono. Arrintanna ma aha arrin uun deegaankan Dacwaley u koobane, waa arrimo muddo soo taxnaa weeye. Marba meel bay nimankaasi xasuuq ka sameeyaan ilaa xuduudda ay la leeyihiin xagga Soomaaliya, maalinba meel bay isu qaadaan. Waana niman markii horeba loo sameeyey in dadka Soomaalida lagu gumaado oo nidaamkii Tigraygu uu sameeyey. Marka deegaanada waxaa weeye talaa u taalla, berritana kolley meel kale unbay haysataa. Marka talaa u taalla inay nimankaa ka tashtaan iyo ismaamulkaa ka tashtaan oo iyagu maamul u gaaro Itoobiya hoostaga ay samaystaan.
Markaa Cabdiqaadir Cukaashow, yaa lagula xisaabtamayaa dhibkii halkaa iyo xasuuqii shacabka maad sidaa loo geystay?
Waxaa lagula xisaabtamayaa ragga uu u sarreeyo Cagjar iyo ragga ammaanka iyo taliyaha Liyu Booliiska iyo maamulka adigu Cagjar u sarreeyo ayaa mas-uuliyadda xasuuqa qaadaya.
Waan gartay. Markaa shacabkii ama ku dhaqnaa hadday noqoto dowlad deegaanka Itoobiya oo halkaasi haddaynu eegno beesha Isaaq oo dhamme ay degan tahay, maxaa la gudboon maanta? Dhibtaa maanta Arab haysata sidee bay iyaguna uga gilgilan karaan?
Waxa weeye maalinba mid bay haysataa. Maanta waxa weeye deegaankaas Dacwaley bay haysatay, shalay baynu arkaynay inay deegaano kale haysatay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa uun dee qolo walba iyada ay u taallaaye dadka qoomiyadda Dirta ee ku nool waxa weeye deegaankaas Soomaalidu in ay midoobaan oo taladooda midoobayaan oo xooggooda mideeyaan, kuna dhawaaqaan inay doonayaan inay ismaamul iyaga u gaara.
Waan gartay. Markaa waad la socotay, xukuumad cusub baa dalkii la wareegtay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland maanta. Dadku inta badan waxay lahaayeen waa nin diblomaasiya oo arrimahani furfuri doona.
Bal xaalka Dacawaley sidee buu wajahay?
Runtii xukuumaddu waa waxaad moodaa xukuumad nidaamka dowladeed waxaad moodaa ku cusub, aan weli la qabsan hanaanka dowladnimo. Intii waxaa weeye xasuuqaasi dhacay dhowr warqadood bay soo saareen. Warqadahaasi waa warqado iskhilaafsan, mararka qaarkood deg deg baa ka muuqda. Wafdigii ay u direen Jigjiga runtii wuxuu ahaa wafdi dee meeqaam saraa buu ahaa, laakiin dhaqan ma ahayn oo Somaliland dhaqan uma ahayn. Wixii dhibaato ah ee xagga Itoobiya inooga yimaada ama xagga waxaa xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey ay la hadli jireen dowladda federaalka ee Itoobiya, halkaasaa lagu garnaqsan jiray. Marka taladu marka dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada hadlaan ayaa wixii xal ah dowladda federaalka ay u soo gudbin jirtay kilinka shanaad, waayo ismaamulkan Soomaalidu wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka Itoobiya, innaguna qaran baynu nahay. Marka waxaad moodaa meeqaamkii Somaliland inay hoos u dhigeen, inay inamadii yaryaraaye waxa weeye dhibaatadaba ka dambeeyey, waxa suuqa ka dambeeyey Jigjiga joogay ay wada hadal waxa weeye ugu tageen iyagoo miiqaamkii Somaliland hoos u dhigaya. Arrintaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye kuma faraxsanin, meeqaamkii Somaliland bay hoos u dhigeen. Waxaanad moodaa wixii dhaqanka ahaay ama nidaamkii dowladeed ee Somaliland inay ka leexdeen. Xukuumaddani waxaad u muuqataa inuu weli Cabdiraxmaan Ciro dowladnimadii dalka la qabsan laayahay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee amniga dalkan qaabilsaneed wuu baabi'iyey, wuxuu u baabi'iyey hebel qanci iyo reer hebel qanci. Dowladnimaduna ma aha hebel qanci. Maanta Somaliland ma laha wasaarad arrimo dabadeed, ma laha wasaarad arrimo gudadeed ma laha. Waxaadan fahmayn oo qaybna uu ku sheegay dowlado hoose, qaybna uu amni ku sheegay ayuu ka dhigay laba nin oo wasiire ah oo warqad wada saxeexaya oo kursi ku wada fadhiya oo qol ku wada jira oo aadan fahmayn wax allaali waxa ay yihiin oo isdaba cararaya. Wasaaraddii arrimaha guduhu halkaa waa baaba'day. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyaduna lafdhabar ahayd oo ictiraafka iyo waxa weeye diblomaasiyadda ka shaqaynaysay, tiina wuxuu u dhiibay nin qadiyadda Somalilandba ka soo horjeeda oo la yidhi nidaamkii Awdal State waxbuu u ololeyn jiray. Marka nidaamkii oo dhan wuu baabi'iyey. Ummaddii ilaah oo dhan wax allaali wixii suuqa joogay buu marba xil u dhiibayaa. Kani waa la taliyaha daqiiqda, kani waa la taliyaha bacaha. Wax allaali iyo wax wixii ummadda joogeen xilal buu ku taxay oo waxa weeye dhaqaalihii ummadda loogu shaqayn lahaa dad buu shaqooyin gaar ugu sameeyey. Marka ninkani nin nidaamkii kala wadi kara maaha. Iminka durbo waa ka u yeedhay madaxweynayaashii hore tala ugu yeedhay, waxba way u dhaqaaqi laayihiin. Marka waxaan leeyahay dowladnimadii Cabdiraxmaan Ciro wuu la ambaday.
Waan gartay. Marka muxuu hayday qodobada aad maanta sheegayso ee aad leedahay Cabdiraxmaan Ciro dowladnimadii uu la ambaday, in xisbigiina Kulmiye siyaasadda arrimaha dibadda iyo qadiyadda madax banaanida Somaliland halkuu ka taagnaa iyo halka uu maanta ka taagan yahay madaxweynaha cusubi marka isbarbar dhigto, bal maxaa kuu soo baxaya?
Wallahi annagu dee waxa weeye dayax 15 ah dee waxa weeye calacal laguma qarin karo. Halkaan Somaliland gaadhsiinay waa la ogaa. Heshiiskii aanu MOU-ga waxa weeye Itoobiya la saxiixnay ee ictiraafka aanu shuruudda kaga dhignay waa la ogaa. Qadiyadda Somaliland iyo magaca Somaliland halkay gaadhay waa la ogaa. Loobinkii aanu ka samaynay dowladda weyn ee Maraykanka oo maanta midho dhalay, oo waxa weeye xisbigii aanu waxa weeye loobinka ugu weyn ka samaynay Republicanka maanta uu diyaar leeyahay qadiyadda Somaliland. Xildhibaan ka mid a xisbiga Jamhuurigana maanta uuba geeyey mooshin waxa weeye Kongareeska Somaliland in la aqoonsado. Annagu halkaasaanu ka shaqaynay. Waxa weeye meelaysan Jamhuuriyadda Somaliland magaceedu gaadhin baanu gaadhsiinay. Wadamadii Geeska Afrika oo dhan baanu gilgilnay. Waad arkaysay waxa ka baxayay cabaad dowladda Masar oo dowladaha ugu waaweyn Afrika ah. Waxa weeye siyaasad weyn baanu ciyaarnay, hadday tahay Afrika iyo hadday tahay adduunka. Iminka waxaad la socotaa guddoomiyihii xisbiga Waddani inuu safar ku joogo Jabuuti. Wax kale uguma joogo, wuxuu Jabuuti ugu joogaa waynu ognahay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle qadiyadda Somaliland way ka soo horjeedaan, cadow bay ku yihiin. Maanta Xirsi waxaa horboodayey oo marba meel geynayey kii Ismaaciil Cumar Geelle basaaska u ahaayee innagana wasiirka Gaashaandhigga inoo ahaan jiray ee markii uu maqlay heshiiskii Somaliland waa la ictiraafaya iscasilay, kiibaa maanta Xirsi horboodaya. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirre xukuumaddiisa, waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland waxaad doonaysaan inaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh aad hoos geysaan. Waxaad u hoosgeynaysaanna waa dana dhaqaale. Waxaad doonaysaan in mashaariic yar Xasan Sheekh idiin soo furo, taasaad doonaysaan qadiyaddii Somaliland iyo ictiraafkii Somaliland inaad ku bedelataan. Ka jooga baanu idin leenahay, ka jooga. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa inay Etoobiya wax la qabsato. Etoobiya waa dal aynu jaarnahay, waa dal ay waxa weeye xiriir badan oo dhaqaale inaga dhexeeyo. Waxaan leeyahay nimankan maanta dalka qabsaday ee Ismaaciil Cumar Geelle doonayo Xasan Sheekh inayna hoos geeyaan, ee maantada aynu arkayno inuu Xirsi waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle hoos fadhiyo, war ka daaya baanu leenahay. Qadiyadda Somaliland ha siisanina dhaqaale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee qaaradda Yurub, Cabdiqaadir Cukaashe, oo khadka si toosa noogu warramaya. Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir Cukaashow.